Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 200aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waxbarashada iyo sidii loo heli lahaa deegaan nabdoon oo u suuragelin kara ardayda Soomaaliyeed inay helaan waxbarashada ay u baahan yihiin.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Isaaq Maxamed, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdi Dhaqane Maxamed oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta waxbarashada.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan horta eegno muhiimadda ballaaran ee waxbarashada iyo helitaanka deegaan nabdoon oo ardayda Soomaaliyeed u saamaxaya in ay ka qayb galaan waxbarashada. Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah sida ku cad dastuurka dalkeenna, waxaana ay tahay in carruurta Soomaaliyeed mid walba oo ka mid ihi uu helo xaqa waxbarasho ee uu leeyahay. Dagaaladii sokeeye iyo colaadii muddada dheer ka ognay dalkeenna ayaa xuquuqahaasi waxa ay ka hor istaageen qaar badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed inay ka qayb galaan waxbarashada. Waxaana jirta in colaaduhu ay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay saameyn xooggan ku yeeshaan carruurta. Ardayda wax ka barata magaalooyinka waaweyn ee hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhowaan u fadhiisteen imtixaano kadib dadaal xooggan oo sanooyinkii lasoo dhaafay uu maamulka Koonfur Galbeed ku bixiyey sugidda amniga deegaanadaasi. Waxaana taasi ay ardayda wax ka barata halkaasi u suurtagelisay inay si nabdoon uga qayb galaan imtixaanaadka. Waxaana deegaanada imtixaanadaasi ay ka qabsoomeen ka mid ah degmada Marka, Afgooye iyo deegaano kale oo hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Waxbarashadu waxay sidoo kale kaalin muhiim ah ka qaadataa horumarinta nabadda iyo isfahamka bulshada, maadaama ay sidoo kale gacan ka geysato xaqiijinta mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed. Waana howl ay tahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Isaaq Maxamed, wuxuuna ugu horeyn ka hadlayaa deegaanada imtixaanadu ay ka dhaceen iyo sidii ay ugu suurta gashay qaadidda imtixaanadaas.
Marka hore aadaa u mahadsan tahay. Guud ahaan imtixaanka oo fasalka sideedaad waxa uu ka dhacay qeybaha kala duwan degmooyin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxay gaaraysaa tirada 15 degmo ayaan imtixaanka ka qaadnay. Dowladdii dhexe kadib waa markii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed ay qaado maaragtay imtixaan centralize ah ama imtixaan mideysan oo dhammaan deegaanada dowladdu ay ka qaado. Marka markana waa meelaha xarumaha ay dowladda Koonfur Galbeed ay u asteysay in imtixaankaas lagu galo. Ku dhowaad arday waxaa joogto 400 ku dhow oo arday. Marka alxamdulilah waa ku guuleysanay in imtixaankaasi oo si jawi degan oo wanaagsan oo u dhaco deegaanadaas dhammaan si wanaagsan baa looga qaaday. Kolley markana qeyb bay ka ahayd iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Jawi degan buu ku dhammaaday, haddana howshiisoo gabagabada sixitaankii baa maaragtay dhammaatay. Degmooyinka kale ee u dhow Marko ee hoos imaanayo oo aan suurtagalka ahayn xitaa waxay ku galeen degmada Marko, sida maaragtay Qoryooley ama Awdheegle oo kale ardaydeedu waxay tageen Afgooye. Xarumaha kale ee maaragtay ugu weyn waxaa loo aqoonsaday inay noqoto Marka. Marka sidaasay noogu suurto gashay inaan imtixaanka aan kolley aan uga qaadno ardaydaas oo xarumaha kala duwan saddexda gobol joogo, macnaha saddexda gobol Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Wasiir, sidee ayay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya u qorsheynaysaa inay u sii wado horumarkan? Sideese dooneysaan inaad ku xaqiijisaan helitaanka waxbarasho tayo leh oo la wada heli karo?
Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxyaabaha ay ka shaqeynayso waxaa ugu muhiimsan dadku inay gaarsiiso deegaanada la tegi karo oo amniga uu ka jiro in la gaarsiiyo maaragtay waxbarasho, xarumo iskuulo ama goobo iskuulona laga dhiso. Waxyaabaha kale aan ka shaqeynayno waxaa ka mid ah in maaragtay waxbarashada goobaha hadda dhisan ee iskuullada ka dhisan degmooyinkaas aan sheegnay in maaragtay tayadoodii iyo macallimiinta tayadoodii kor loo qaado. Dadka waxbarashada u baahan dhammaan degmooyinkaas Koonfur Galbeed guud ahaan 18-ka degmo inaan ku dadaalno, yacni inaan waxbarasho tayo leh oo lacag la'aan ah inaan maaragtay inaan gaarsiino, gaar ahaan degmooyinka Janaale iyo Awdheegle iyo Buulamareer iyo deegaanada aadka u liito oo gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala. Waxaan qorsheynaynaa sanadaha soo socdo in tirada hadda dhigato iskuullada oo ka yar 100,000 oo arday inaan gaarsiino tiro boqolaal kuna inaan gaarsiino oo maaragtay sare aan u qaadno, iyadoo la tixgelinayo deegaanadaas dhammaan aan kuu sheegay. Shacabka ku nool deegaanadaas waxaan ku wacyigelinaynaa in ay dhinaca waxbarashada inay xoogga saaraan, ardayda ama caruurta ay dhaleenna ay ku booriyaan inay wax bartaan, inay iskuullada geeyaan.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariinta aad u direysay cid kasta oo gacan ka geysan karta helitaanka deegaan nabdoon oo ku habboon waxbarashada?
Waxaan codsanaynaa qof kastoo ka shaqeynaya waxbarashada inuu nagu kaalmeeyo sidaan u gaari lahayn system adag oo waxbarasho oo tayo leh, maadaama numberkan hadda aan sheegnay ama tiradan aan sheegnay aad ay u yar tahay. Waxaan rabnaa sanadaha soo socda meesha aan joogno inaan ka qaadno, inaan maaragtay kor u qaadno. Marka dabcan dadka ka shaqeeya amniga ayaan si gaara codsi ugu diraynaa, maadaama deegaanadan ay yihiin deegaano aan isku gudbi karin, ay adag tahay in maaragtay degmo degmo kale ay u gudubto. 18-ka degmo hadda oo Koonfur Galbeed ka kooban aad bay u adag tahay degmooyinkeeda in lasaga gudbo. Waxaan rabnaa in si maaragtay waqti kooban in laga shaqeeyo sidii degmooyinkaas laisugu furi lahay. Markii amniga la helo ayaa waxaan tegi karnaa tuulooyinka iyo degmooyinka populationka ama dadka faraha badan ay ku nool yihiin. Marka si waxbarashadii loo gaarsiiyo, number one waxaa ah ama qodobka koowaad waxaa ah in la helo amni deegaanada Koonfur Galbeed. Kadib waxaan gaarsiin karnaa tuulooyinka waxbarashadii loogu talagalay. Mashaariicdii waa yaaliin oo loogu talagalay in lagu horumariyo, laakiin amni hadduusan jirin lama gaarsiin karo. Marka waxaan codsanaynaa dadka amniga ka shaqeynayo sida beesha caalamka, muxuu ahay dowladda federaalka, dhammaan inay ka shaqeeyaan deegaanadan Koonfur Galbeed sidii amni looga dhigi lahaa. Markaas kadib aan gaarsiin karnaa xarumaha waxbarashada ama goobihii waxbarashaan ka dhisi karnaa tuulooyinkaas ay dadka ku nool yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Cabdifataax Isaaq Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan eegno Cabdi Dhaqane Maxamed oo isaguna u dhaqdhaqaaqa horumarinta waxbarashada, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu Cabdi Dhaqane ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda waxbarashada ee haatan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxa ay tahay in la sameeyo si loo hagaajiyo xaaladda waxbarasho ee deegaanada hoos yimaada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Horta waxyaabaha Koonfur Galbeed xagga waxbarashada muhiimka u ah waxaa waaye inay hadda kusoo kordhantay manhaj cusub oo waxbarashada hadda waddanka federaalka, taasoo aan isleenahay wax badan ayay ka bedeli doontaa maaragtay qaabkii hore waxbarashada Koonfur Galbeed oo nin walba manhaj gooni iska dhiganayay oo maaragtay aad u kharibnaa. Markaad fiiriso sida manhajyada adduunka laga raaco, markaad fiiriso manhaj wuxuu ahay isku dhex yaacsan. Hadda laakiin manhaj cusub ayay dowladda keentay. Manhajkan cusub hadda muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye horta nidaam wuxuu keenayaa oo waxbarasho oo waddanka dhan isleh, taasoo marka hadda markaad fiiriso qaabta buugta hadda siday u qoran yihiin, waxyaabo badan muhiimad badan ayay u leeyihiin. Markaad fiiriso waxyaabo badan oo horey aan ku jirin waxbarashadii hore ayuu leeyahay. Manhajkan cusub aad ayuu u fiican yahay. Hase ahaatee caqabadaha ugu weyn oo manhajkan haysto waxaa waaye bugaagta la bixinayo way ku yar yihiin. Iskuullada hadda Koonfur Galbeed bugaag aad u yar ayaa la keenay oo aan ku filnayn markaad fiiriso. Marka taasna marka waxay keenaysaa buugta sidii la rabay inay ardaydii iyo macallimiintii intaba ay u gaarin. Marka manhajkaas culeyska ugu weyn oo jiro waxaa waaye inuusan ahayn manhaj macnaha bugaagta la rabay dhammaan aan ma arkinoo aqaltiraynin dadka.
Marka sidee loo xoojin karaa ka qaybgalka haweenka iyo gabdhaha ee dhinaca waxbarashada, hadday noqon lahayd macallimiin iyo hadday arday noqoto intaba?
Waxa ugu horreeya oo loo baahan yahay horta waxaa waaye in la helo waxbarasho tayo leh. Markaa kadib markii waxbarasho tayo leh la helo, taasoo aan ogala jeedo macallimiintii oo tababaradii la siiyo, Oo si fiican loo soo tababaro oo waddanka gudihiisa macallimiinta in lagu tababaro. Markaa kadib in haddana wacyigelin fara badan loo sameeyo waalidiinta oo inta badan maxay ahayd iskaga dhegan dhaqamo hore oo aan waxba ka jirin, oo ardayda macnaha gabdhaha inay guriga joogaan oo ay guriga wax ka qabtaan ayay aaminsan yihiin. Marka in waalidiinta midaas ayada wacyigelin badan laga sameeyo oo aad loo wacyigeliyo, waalidka la fahansiiyo waxbarashada ay u leedahay gabdhaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo macnaha maxay ahayd macallimiin iyo waalidiin fahmi karo waxbarashada muhiimadda ay u leedahay ubadkooda. Gabdhahana maaragtay iskuullada dhiganaya ay kusoo bataan, waayo hadda gabdhaha iskuullada kuma badno. Markaad fiiriso tirada wiilasha dhigto, gabdhaha way ku yar yihiin, oo xagga waalidka lama wacyigeliyo ardayda. Inta badan gabdhaha guriga ay iska joogaan. Marka in waalidka marka waxbarashada muhiimadda ay u leedahay gabdhaha in waalidka loo sheego, tababar fiicanna la siiyo macallimiinta. Yacni gabadha hadda iyo wiilka labadooda hadday wax bartaan, inta badan gabadhaaba laga yaabaa inay ka anfac badnaato wiilka, waayo wiilka reer buu yeelani. Waalidka laakiin gabadha kama tegeyso, mar walba way caawinaysaa. Xataa hadday reer yeelato, waalidkeeda way caawinaysaa.
Ugu dambeyn marka, maxay waxbarashadu muhiim ugu tahay dhisidda bulsho xasiloon oo u jihaysan dhinaca horumarka?
Waxbarashada bulshada aad bay nabadda oga qayb qaata, waayo qofka markuu wax barto wuxuu fahmayaa waxyaabo badan. Hadda markaad fiiriso, tusaale yar hadda haddaan kuu soo qaado, qofka hadda markuu inta iska joogo, waxba uu baranin, uu gurigiis iska joogo, waxaa waaye adduunka dhan lama socdo. Markuu wax barto, maskaxdiis ayaa fidaysaa adduunyada nabadda ay ku nooshahay, nabadgelyada siday u fiican tahay, horumarka faraha badan oo la gaarayo, waxaasoo dhan ayuu qofka fahmaya markuu wax barto. Qofka markuu wax barto marka waxaa waye qof mar walba wuxuu ahaanayaa nabadgelyada u taagan, waayo waxbarashadaas uu bartay ayaa waxay kusoo kordhinaysaa inuu fahmo wada noolaashada muhiimadda ay leedahay, nabadda muhiimadda ay leedahay, waxaasoo dhan ayuu fahmayaa. Wuxuuna arkayaa agagaarkiisa iyo waddamada deriska ah iyo waddamada kale adduunka sida nabadgelyada ay markay heleen ay horumar badan u gaareen ayuu ogaanayaa, iyo taariikhda maxaa yeele waddankiisa iyo waddamada kale ayuu ogaani. Taa ayaa marka waxay ka saacidaysaa qofka inuu aad u fahmo inay macnaha nabadgeliyada iyo waxbarashada inay isku xiran yihiin, nabadgelyadana haddii la helo waxbarashadana wax weyn ay ka tareyso. Muxuu ahaay nabadgelyada waxbarashada marka aad bay uga tareysaa wax weyn in nabadgelyo dhab a la helo.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Dhaqane Maxamed oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta waxbarashada.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Sahan ay si wadajira u sameeyeen Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF oo ku saabsan nafaqada hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu sheegay in horumar laga sameeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in 10kii carruur ahba 9 ka mida uu naaska la nuujiyey, taas oo ah tallaabo wax weyn ka taraysa caafimaadka ilmaha. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Foosiye Abiikar, ayaa sahanka ku tilmaantay mid waxtar leh oo muujinaya sida dowladda ay uga go'an tahay hagaajinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini'aadanimo. James Swan ayaa tilmaamay in daadadka iyo duulaanka ayaxu ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka Soomaaliyeed. James Swan ayaa deeq-bixiyeyaasha ugu baaqay inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isagoo sheegay in 5 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay u baahan doonaan gargaar bini'aadanimo, wuxuuna intaasi ku daray in kala bar la helay lacagtii loogu baahnaa wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, lacagtaasoo gaaraysay $1 bilyan.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balan ku yara nasano maanso ay noo marin doonto ardayada da'da yar ee Ifraax Maxamuud.
Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahan ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraayo, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisa iyo ciidiyo dhoobadiisa la haybso, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagayo, lama dheefsan karayo, cilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Haddii aan laga dheehan ama loo dhididaynin, arday loo dhigi haynin, lagu dheehin xadiiska, la dhigaynin adaabta bulshadeenna dhammaanteed loogu dhaashinin khayrka, xaajo way dhabaqdaayo waqtigoo ku dhaliiliyo baahibaad daxashaaye, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhoolka daruurta oo dhab ahaan u hilaaco oo dhug markuu onkad siiyey ka dhawaajiyey fiinta oo dhacadiidshay xareedda oo dhaamankii fataheen oo ay xareeddu isdhaafto, dhulku uu dhumucdiisiyo midabaad la dhacayso, ubaxiina dhalaal iyo midabaad la dhacayso, cilmigaa ah dhiggaasoo ama qaybaba dhaafshee, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Afarteeda dhaliilo dhakas iyo warkayga ee dhayal maaha aqoontu, dhigan maayo war maaha, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta.
Aad bay u mahadsan tahay Ifraax Maxamuud oo inoo marinaysay tixdaas yar ee gabayga ah. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebooka oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.